Ma og tahay in 40 sano ka hor uu madaxweynaha dalka Ciraaq ka hadlay cudurka coronavirus, islamarkaana uu sheegay in lagu goodiyey in dalkiisa lagu beeri doono laguna layn doono? Madaxweynaha oo la hadlaya saraakiisha dalkaas ayaa ku sheegay warbixin kooban uu kaga hadlaya cudurkaas. Marka aad daawatid, waxaad ogaan doontaa xaqiiqda cudurkaas iyo inuu yahay waxay dadka gacanta ku hayaan, islamarkaana markii la rabo la beeri karo.
كيميائية. هسه شنو احنا يقولون اكو كورونا واكو فيروس. يعني سألت بعض الرفاق، قلت لهم شنو هاي الفيروس، شنو الكورونا، اريد واحد يفهمنا بيها. قالوا سيدي هي الفيروس يعني يصيب الإنسان ويهاجمه، ها، وبالتالي يقضي على حياته ويوقف له جهازه التنفسي. قلت لهم أنا خنقه يعني يلزم اخوانيكم مثلا رقبته؟ قالوا لا. قلت لهم لعد شنو هو الفيروس؟ له خشم، له حلق، عيون. قالوا لا سيدي، الفيروس ما ينشاف إلا بالمجهر. يعني رأسا تنخيت، قلت أنا أخو هزلة، يعني العراقي اللي ياكل بشر يخاف من شيء ما ينشاف إلا بالمجهر. هي هاي المرجلة، هي هاي الزلم. مش وقت تهتز شواربكم وما تخافون من الكورونا؟ ها؟ مع الأسف، مع الأسف أنتم أحفاد القعقاع تلبسون كمامات. قبل لحظة أنا اتصلت بالرفاق الأبطال، قلت لهم شنو موقفكم من الفيروس؟ أريد موقف جدي. قالوا لي سيدي احنا جاي نتعشى زلاطة مخلوطة بالفيروس بالكورونا. قلت لهم عافية، يعني ما تخافون منه؟ قالوا لا، احنا ترباتك، احنا ابناء العراق ما نخاف من الفيروس الكورونا أينما كان أو يكون. وبالتالي يعني دائما أوجه بعض الكلمات للأخوة من الشعب ونقول لهم.
Sidii aad maqlayseen, madaxweynihii dalka Ciraaq Sadaam Xuseen wuxuu sheegay 40 sano ka hor cudurkan inuu ahaa cudur jira ah oo horey loogu goodiyey, islamarkaana magaciisa xataa la shaaciyey. Marka maanta qariib ma ahan dadkii waagaas inay cudurka maanta ah faafiyeen, dadkana ku dhex beereen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga ilaaliyo, hana naga badbaadiyo. Runtii arrimahani arrimo waaweyn ayaa ka dambeeya, siyaasad ayaa ka dambeysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awood iskale, asaga ayaa naga qaban kara. Haddaba dadka la yaaban makriga gaalada, dhagarta inkaarqabayaasha, maanta ha ogaadaan 40 sano ka hor in dalka Ciraaq lagu goodiyey, maantana dalka China lagu abuuray oo lagu faafiyey. Waa arrin aad iyo aad naxdin u leh. Ha la is ilaaliyo, hana la taxadaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hargeysa ayaa ilaa haatan wajahaya ogsajiin la-aan soo food saartay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ogsajiin la-aanta ilaa maanta haysata cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ah dhakhtarkan ugu weyn dalka. Hogaamiye Muuse Biixi ayaa waqti uu ka hadlayay xanuunka adduunka ku faafaya ee coronavirus waxa ay warbaahintu weydiisay qorshaha ay xukuumaddu waddo ee lagula tacaali karo haddii uu soo gaadho Somaliland xanuunkani, iyadoo cisbitaalkii ugu weynaa dalkuna aanu lahayn oksijiin. Ayaa sheegay in hadda ay xukuumaddu dalabtay mashiinkii dhalinayay oksijiinta, islamarkaana ay sugayaan. Sidoo kale hogaamiye Muuse Biixi waxa uu sidii caadada u ahayd lasoo garnaqsaday shacabka Somaliland ee uu mas-uuliyaddooda qaaday, isagoo sheegay inaan dowladda loo dhibin dhaqaale lagu horumarin karo caafimaadka. Waxaanu tilmaamay in lacagta ay shacabku ku tagaan dhakhaatiirta dibadda ee waddanka Turkigu ugu horeeyo ay u goyn lahayd dhismaha cisbitaal weyn oo faa'iido u keena dalka, taas oo fasiraadeedana laga dareemi karay in mas-uuliyaddii saarnayd ee dowladnimada uu ka sugayo inay shacabku fuliyaan. Hogaamiye Muuse Biixi oo ka hadlayay ogsajiin la-aanta weli ka taagan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu yidhi:
Waa jirtaa inay mar ka xumaatay cusbitaalka oxygentii oo dad ku dhintay, inan ku dhintay. Maalintaasaa la diray mashiinkii kan jooga lagu xoojin lahaa. Waa 2 bilood imika, 2 bilood processkii mashiinkii lagu soo iibin lahaa buu ku jiraa. Waayo waxaaba la nooca ay qoladan hore soo haysay ee aanu dalbannay China lagu soo hayaa marka hore.
Deetana waxaa la yidhi amar baa lagu sameeyaa inaan imika idin bilowna assemblygiisa. Assemblygiisa ayaa lagu jiraa. Markii ugu dambeysay way ka hore waxay ahayd waxaan idiin keeni karaa 15 cisho ka bacdi. Meel ka dhow waanu diidnay, waayo mashiin baanu doonaynaa weyn oo dhaliyo oo ku filaada dadka intaa leeg. Ee mashiin yaroo kolba ahaan laga buuxiyo maanaan doonayn oo joogtoo socota waanu ka howlgelaynaa. Maantana maxay nooga meeyaa dhakhtarkeeni baaba ay oxygentu ku yar tahay, iyadoo saa tahay talaynu horantay. Baalkana hal dawada waa lagu caawiyaa oxygenta qofka la gelinaya markay sabadu istaagaane, dawo lagu bogsiya ma laha. Horta badarow ka hortag baynu u baahannahay. Ka hortagana cidda qura dhagaha dadka haysata ee had iyo jeer hadlaysa adaa kow ka ah. Dadka waxaad aada uga waanaysaa waxyaala baalka keena, ilaa hadduu soo fakado dawo ma lehe. Gabadha dowladda maxay ninkaa u daweyn weyday? Qofku maxaa la qabtaa imika? Qofka marka lagu qabto isolate garee, gooni u xidh, cid kale yuu gaari. Hadduu xaal ku cuslaadana say ku rid oxygen taas loo soo iibiyo labadaas tan. Kii AIDS-kaa lagu dayey wuu ku bogsan waayey, kii kaneecada lagu dayey wuu ku bogsan lahay. Markaas sideena inaynu taag darna waynu sognahay. Soo ma ogid sanadkii intaynu u diro Indiya iyo Turkiga iyo dhakhaatiir lacag naga baxdaa inay cusbitaalka adduunka u wanaagsan noo dhisi lahayd ee dadku gaar u bixiya? Laakiin aynu caqliga war lacagta naga baxaysa aynu isu geyno cusbitaal ku dhisano. Dowladdu maxaa qabataa? Dowladda lacag cusbitaal lagu dhisan ma siisaa baa ka horeysa. Xisaabi waxa dowladdu ay dowladda u dhibto, shicibka u dhibaana cashuura. Aroorba waxaanu sanad walba baashka miisaaniyadaanu keennaa, weliba iyadoo transparent. Iminkana waaba la xisaabin karaa. Waar waxaanu dhiibnaa horta waa maxay dowladda loo dhiibaa? Waar maxay dowladda inagu bixisaa? Inta qoladiina jaraa'idka adigu bari yar ku jiraa hadal aad tuurteen fidmad dhalinyar heer isku direen eenu ciidan iyo nabadgelyo u dirree ku baxda cusbitaal baynu dhisi lahayd. Maanta maalad wax kale ku daray adigu waa caafimaadka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta ka hadlay dilal qorshaysan oo lagu beegsaday saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland oo magaalada Laascanood lagu dilay maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ka hadlay dil qorshaysan oo lagu beegsaday qarax guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay taliyihii ciidanka sirdoonka ee gobolka Sool, Allaha u naxariista, oo isna maalin ka hor lagu dilay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu cambaareeyey dilalkaasi, waxaanuu ciidamada qalabka sida ee Somaliland ugu baaqay in ay gacan bira ku qabtaan amniga dalka.
Labada taliye ee labada qaybood iyo rag badan oo kale waxay ka mid noqdeen dadkii u horreeyey ee lagu siiyey bilad geesi iyo bilad howlgalba, biladahaba ciidanka qaranka ee ugu horreeya taarikhda qaatay, waana magacaa haysteen. Waxaa la mida qaybaha jooga frontka oo dhan taliyayaashooda way la wadaagaan, laakiin marka magaca laysoo abtirinayo ilaa magacoogu waaweyn oo xil dheeraada sidaan haddaa tiin 11aad iyo 12aad. Marka magacayaasha qaybayaashu saasay wax ugu fadhiyaan mid walba taariikh haddii dib loo tiriyo dhammaantood. Laakiin labada waxaanu soo qaatay waa labada magacee ugu horreeyey iyo labadii dil ee cadowgu si gaadmaa ku dilo laba ciidanka xoreynta Somaliland ee SNM iyo ciidanka qarankaba ee ugu horreeyey ee cadowgu dhuumasho ku dilo. Saakana maxaa dhacay? Xalayna maxaa dhacay? Sidii raggaa loo laayay Shiine iyo Koosaar iyo xalayna taliyihii ciidanka amniga ee Laascaanood ayaa cadowgu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, qarankana sabriyaban ha ka siiyo, qoyskiisa iyo carruurtiisana sabriyaban Allah ka siiyo cawl khayr qab. Markaa maanta waxaan taariikhda idin xusuusinayaa dilka xaakimkii ka horreeyey iyo ninkaa taliyaha amnigaa xalay wuxuu la mid yahay dilalkii maalintaa dhacayoo kale. Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya. Markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo, uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka ah. Waxaa hubaala cadowgu markuu iminka ku daaya nin gurigiisii jooga ama masaajid ka soo baxay, sidii xaakimkii oo kale, marka xabad madax laga dhufanaya la dhuumanayay fulaynimo tahay, waa markuu ka quustay inuu dagaalkaaga hor yimaado. Horta taasi waa dagaal lagu soo kordhay, ha loo diyaar garoobo, waa xusuusin. Waxaana la tooganayaa kolba nin waxaa la dhaha haldoor. Haldoorku waa ninkuu cadow ka baqun baa haldoora. Cadowgu ninka lacag aan waxba wax ka doonahaya meel iska fadhiya dankama lehe, ninku ka baqayunbuu doontaa. Markaa cadowgu cidda uu dhuumasho u dilaya ama uu ku soo dhowaanaya waa ciidamada noocay doonaan ba ahaade. Markaa ciidamadii maxaa ku waajibaya?
Ciidamadii waxaa ka waajibaya qarankii, iyagaa waa deyr. Iminka xeradan dhisan deyrkaa ka wada weyn oo wax walba inaga ilaalinaya. Xafiisyaduna shaqayn maayaan, hurdana la seexan maayo haddaan deyrku jirin. Markaa ciidamadu dee waa deyrkii dhowrtada baalka iyo tuugga iyo libaxa ilaalinaya. Markaa cadowgu wuxuu raadsanayaa waa ciidamada. Sidaa darteed ciidamada waxaan kula dardaarmayaa inay feejignaadaan, xero joogga badiyaan, dhexgalka dadka iyo meelo dagaal aan laga helin dee ee aad digtoonaataan.
Madaxweynuhu waxa uu hadalkaasi ka jeediyey kadib maanta kormeer uu ku tegay xarumaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa, gaar ahaana qasriga madaxtooyada ee Somaliland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo waxaa xilal cusub u magacaabay xubnaha xisbiga mucaaradka ee UCID ku yeelan doona gobolka Togdheer. Nuqul ka mida warqadda magacaabista xubnaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee UCID ku yeelan doona gobolka Togdheer oo soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Badda Cas ayaa waxay u dhignay sida tan: Ujeedda xili magacaabis. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tix raacaya qodobka 22aad ee farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaana la tashaday hogaanka sare ee xisbigan iyo guddida fulinta, sidoo kalena waxa uu arkay baahida loo qabo in la buuxiyo jagadani. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha saddexaad 2020-ka aan xilalkan cusub u magacaabay mas-uuliyiintan hoos ku xusan: Cabdiqani Daahir Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee UCID; Mustafe Maxamuud Nuur, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer; Roode Maxamed Axmed, xogayaha abaabulka iyo wacdigelinta gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee UCID; Abubakar Xuseen Xasan, xogayaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee UCID; Maxamed Shariif Libaax, gudoomiyaha degmada ee xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku yeelan doono gobolka Togdheer. Sidaa awgeed dhammaanba waxaa la furayaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID inay u fududeeyaan howlaha shaqo. Waxa war-saxaafadeedkani kusoo gabagaboobay Allah mahadle. Magacaabistan xubnaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa imanaysa kadib markii uu toddobaadka gudihiisa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, socdaal ku yimi xarunta gobolka Togdheer, waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.